Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karan warka telefishinka ee SMC Muqdisho. Wufuud horle oo maanta soo gaaray Muqdisho, kuwaasi oo ka qaybgelaya caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kusimihii hore ee hay-adda NISA oo sheegay in dilka Ikraan Tahliil ay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta maamul cusub u magacaabay gobolada Baay iyo Bakool. Qaramada Midoobay oo shaacisay tirada dadka ku barakacay abaarta ka jirta Soomaaliya. Xubnihii ka dhinaa guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda ee Somaliland oo madaxweynaha hortiisa lagu dhaariyey. Beeraleyda magaalada Jowhar uu ka warbixiyey faa'iidada uu leeyahay geed cambaha. Wararka dibadda aad ku daawan doontaan warka SMS TV-na waxaa qayb ka ah Ruushka oo sheegay in ay la wareegeen badi dhulka bariga ee Ukraine.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.